Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, November waa 13, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Xaaladaha dhinaca Gaza ayaa weli aan wanaagsanayn, iyadoo dadkuna ay soo laabanayaan, culaysana ay jiraan. Ayaa dhinaca kale waxaa loo gudbilayahay marka la fiiriyo arrimo badan oo dhiman, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan marka la fiiriyo qodobadii ay soo saareen dowladda Maraykanka oo ahaa nabadgelyo in laga aslaaxiyo iyo wanaag marka la fiiriyo Gaza 2 sano iyo dheeraad dhib xoogle oo ka socday. Ninka isagu ergeyga Amerikaanka uga ah gobolkaasi lagu magacaabo Witkoff ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay laga maarmaan tahay in loo gudbo qeybaha kale, iyadoo ujeedka uu yahay in la dhammaystiro arrinkii loo ballansanaa. Warar dambe oo kasoo baxay Khazana waxay sheegayaan inay jiraan hadallo laysla dhex marayo oo ah ilaa 200 oo ah dagaalyahanka hubaysan ee reer Xamaas inay ku jiraan meel dhulka hoostiisa ah oo ay tahay inay kasoo baxaan, laakiin dhinaca kale culays xoogle uu ka haysto Xamaas oo ay dhici karto in dadkaasi la laayo, laakiin aan la ogeyn xaaladdu sida ay noqonayso, balse arrintaasi la hadal hayay. Waxaa kale oo jira in la doonayo in nabadgelyadu ay noqoto mid markaasi baahsan, iyadoo intii muddo bila qiyaastii ay jirtay dhinacan iminka xabad joojinta Amerikaanku uu ku baaqay 20-ka qodob, dhowr jeer Israa'iil weeraro xoogle ay qaado ay ku laysay dad aada iyo aada u fara badan. Dhinaca kale, Daanta Galbeed culaysyo xoogle ayaa ka jiray oo maalinla ah, taasi oo ah dadka iyagu sida sharci darrada ku degan ee Jewishka ee Daanta Galbeed in ay dhibaateynayeen marka la fiiriyo ganacsiyada iyo dhismayaasha ay leeyihiin dadka reer Falastiin ee rayidka ee ayagu aan hubaysneen waxna aan galabsanin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid a rag kamida Jewishka iyagoo halkaasi sida sharci darrada ku degan ee Daanta Galbeed inay wejiga soo daboosheen, afkana soo xirteen, kadibna ay dhibaateeyeen, ay dabqabadsiiyeen gawaari iyo weliba hanti kale oo ay dadku iska leeyihiin, oo meelihii ay dhibaatada gaarsiiyeen uu ka mid ahaa masjid weyn oo isagu ku yeelay meel Daanta Galbeed ee lagu magacaabo Salfit, taasoo ah culays xoog leh oo markaasi la cambaareynayo guud ahaanba. Madaxweynaha waddankaasi Israa'iil Isaac Herzog iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Israa'iil ayaa iyagu aada u cambaareeyey, kuna tilmaamay inay tahay wax lala yaabo dhibka ka dhacaya dhinaca Daanta Galbeed ee weerarada lagu hayo dadka reer Falastiin. Waxay shaaca ka qaadeen inay tahay arrimahaasi arrimo aan loo dul qaadan karin oo ay tahay in la joojiyo. Maaha markii ugu horreysay Daanta Galbeed dhibaato xoogle ay ka geystaan qolyaha sida sharci darrada lagu dejiya Jewishka ee horey ay u caadeysteen inay dadka laayaan, islamarkaasina hanti ay baabi'iyaan, dabna ay qabadsiiyaan mararka qaar. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba Daanta Galbeed waxaa laga dhisay dhismayaal aan sharci ahayn oo qawaaniinta caalamiga kasoo horjeeda, horena loo cambaareeyey, oo gaaraya ilaa iyo 160 qaybood oo ay ku nool yihiin dad ka badan 700,000 oo Jewisha oo lasoo dejiyey si gardarro ah, maadaama dhulkaasi uu yahay dhulka dadka reer Falastiin. Lama oga xaaladaha guud ahaanba isku gadaaman ee ka jira ama Daanta Galbeed ama Gaza, ee weliba Gaza dagaalkii weerarka lagu bilaabay tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023, ayaa waxaa la saadaalinayaa inay dhici karto iminka xabad joojinta socotahay inay sii socoto, qodobada dhimana lasii meel mariyo, iyo inay xaaladdu mar kale cirka isku shareeri karto. Laakiin wixii warar ee kusoo kordha wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen arrin muddaba u dhexaysay Rushiya iyo Australia oo ku saabsan dhismo safaaradda Rushiya ee magaalada Canberra oo halkii laga dhisi lahaa ee dowladda ka biyo diiday Australia. Ayaa iminka maxkamad sare oo ku taalla dalkaasi Australia waxay go-aan ku gaartay Rushiya maxkamadda inaanay ka dhisan karin ee safaaraddeeda inaanay ka dhisan karin halkaas oo ah meesha u dhow baarlamaanka guud ee magaalada Canberra oo aan ka fogeyn una jirta ilaa iyo 300 oo mitir. Wararku waxay sheegayaan 2008 inay dhul iibsatay dowladda Rushiya oo ay ugu tala gashay safaaraddeeda Canberra ee dalka Australia inay ka dhisato aaggaasi, laakiin laga keenay muran kadib markii loo arkay inay khatar geli karto amniga iyo nidaamka deganaanshaha ee waddanka Australia haddii safaaradda Rushiya usoo dhawaato xarunta baarlamanka ee magaalada Canberra. Waxay arrintu socoto socotaba, maxkamadda ayaa go-aan gaartay, iyadoo go-aanku uu yahay in aan Rushiya halka aanay safaaradda ka dhisan karin. Hantidii ku baxday oo lagu sheegay lacag gaaraysa ilaa 2 milyana dowladda Australia ay bixiso, maadaama ay diiday aagga in laga dhiso oo ay horay markaa u qorshaysatay dowladda Rushiya safaaraddeeda inay ka samaysato. Waxaa hadashay xeeralaaliyaha guud ee dalka Australia oo shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in loo hiiliyo amniga iyo qarannimada dalka Australia, taasina ay keentay dowladda Australia iyo maamulayaashoodu inay gudbiyaan inay ka dhan yihiin amaba ay kasoo horjeedaan baarlamaankooda meel u jirta 300 oo mitir oo keliya safaarad Ruush in laga dhiso.
Taas ayaa go-aanku noqonaya lacagtana in loo celiyo, markaasna ay Raashiya meel kale ay raadsato oo aan u dhoweyn baarlamaanka guud ee magaalada Canberra ee waddanka Australia. Wararka ka imanaya magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii Talaadadii ka dhacay waddankaasi in uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi isbahaysigiisa, oo ra-iisul wasaaruhu uu yahay Maxamed Shiya al Suudani. Wararku waxay sheegeen codadkii la qaaday 1,300,000 oo ruux inay u codeeyeen isbahaysigaasi uu Al Suudani uu madaxda ka yahay, iyadoo qolada ugu dhowina ay u jirto codad gaaraya ilaa 370,000 oo cod, taasoo macnaheedu uu noqonayo ra-iisul wasaarahan iminka Maxamed Shiya al Suudani iyo isbahaysigiisa in si buuxda loogu idmaday inay noqdaan mar kale kuwo iyagu hogaamiye xukuumadda isbahaysiga ay ka jiraysa waddankaasi Ciraaq. Xisbi gaara ma jiro oo si gaara ugu guuleystay doorashooyinka kala duwan ee waddankaasi Ciraaq. Taasina waxay keentay isbahaysi in la sameeyo ujeedkiisu uu yahay in markaas dalka lagu hogaamiyo. Dalka Ciraaq qulqulatooyin xoogle ayaa ka jiray tan iyo intii isbahaystada Ameerikaanka horseedka uu ka ahaa ay weerareen 2003 oo jagada laga qaaday madaxweynihii waddankaasi Sadaam Xuseen. Wixii markaa ka dambeeyana qolyaha Sunniga, qolyaha Shiicada iyo qolyaha kale iyo weliba kooxaha kale sida Kurdiyiintuna wax xiriiroo fiican aanu ka dhexaynin, kalsoonina aanay jirin. Taasina ay keentay culays xoog leh inuu dhaco oo qolyo kala duwan oo hubaysan dhibaatooyin kala duwan halkaasi ay ka sameeyaan. Laakiin iminka wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay u muuqatay in la soo celiyo nidaamkii dalkaasi Ciraaq oo qolyaha ka biyadiidsan wadahadal arrinkooda lagu dhammeeyo. Wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo meelaha qaar inaan la oran karin Sunniga oo kale halka uu joogay kuraasta isaga keligii ayaa helay, Shiicada oo kale lama oran karo, laakiin way u badan yihiin. Balse waxaa jira dhul dhinaca Sunnigu ay ku badan yihiin laakiin qolada Kurdiyiintu ay cod ka heleen, iyo dhinaca Kurdiyiinta sida magaalada Diyaala oo kale in haba yaraatee iyagoo ku tiro yaraa haddana wax haba yaraatee coda aanay ka helinin. Waxaa la filayaa guud ahaanba in mar kale baarlamaanka waddankaasi oo idmaday ra-iisul wasaaraha iyo isbahaysigiisa ay noqoto xukuumadda dhisaalan ee doonaysa inay wax ka qabato deganaanshaha dhinaca siyaasadda iyo weliba amniga iyo dhaqaalaha waddankaasi Ciraaq guud ahaanba. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Madaxweynaha waddanka Colombiya ee dhinaca garabka bidixda, Madaxweyne Gustavo Petro, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu hakiyo amaba uu joojiyo guud ahaanba xiriirkii xogta ay isweydaarsan jireen marka la fiiriyo dalka Maraykanka ee ku saabsan wixii amniya iyo wixii mukhaadaraada oo ay markaa ka wada hadli jireen, si wada jiran ay uga hortegi jireen. Arrintaasi waxa ay ka dambeysay ismaandhaaf xoog leh oo soo kala dhex galay Colombiya iyo weliba Maraykanka wakhtiyadii ugu dambeeyey. Arrinkuna uu ka dhashay marka ugu horeysa weerarada Ameerikaanku uu wakhtiyadii ugu dambeeyey ilaa Sebtembar uu ku qaadaya dhinaca Karebiyanka, halkaas oo ay ku dileen dad ka badan ilaa iyo 70 ruux. Dadka lagu laayay Karebiyanka ayaa waxaa kamid a dad u dhashay waddankaasi Colombiya, taasoo Colombiya ay ka biyo diiday weerarada Ameerikaanku ee sida sharci darrada ee qawaaniinta caalamiga kasoo horjeeda Karebiyanka uu markaa ku qaadayay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa u arkay inay lagama maarmaan tahay in Karebiyanka weerar lagu qaado, iyadoo maraakiib xooglena uu u diray iyo weliba markabkii ugu weynaa maraakiibta diyaaradaha xambaare ee dalka Maraykanka. Qolyo kale oo iyagu ururo caalamiyana ay ka dayriyeen xaaladda uu markaasi doonayo inuu Trump uu dagaal uga qaado dhinaca Karebiyanka iyo biyaha wadamada ku yaala Latin America. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in la isqoomay marka la fiiriyo Colombiya iyo Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Donald J Trump uu ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Colombiya Gustavo Petro inuu yahay nin ka baac mushtara mukhaadaraadka, taas oo ay dowladda magaalada Bogota ay beenisay. Wixii markaa ka dambeeyana ay xiriirku aanuu fiicneyn u dhexeeya Ameerikaanka iyo weliba Colombiya. Wararka Colombiya waxaa kaloo ka mid ah in maalin ka hor weerar ay dowladda Colombiya ciidankeedu ku qaadeen xeryo ay deganaayeen qolyaha iyagoo loo arko inay yihiin mucaaradka ee FARC, oo weliba lagu tilmaamay inay kamid yihiin kuwa iyagu mukhaadaraadka ka baac mushtara, lacag fara badanna ka sameeya, kadibna dowladda kula dagaalama. Maqumana guud ahaanba xaaladaha Karebiyanka iyo weerarada Ameerikaanka ee xilliyadii ugu dambeeyey iyo maraakiibta iyo dayuuradaha iyo ciidamada loo diray, iyadoo si aadan laysu qaniinsan yahay Colombiya oo keliya maahane dalka Venezuela iyo weliba dalka Maraykanka. Haddii Trump arrinkan aanu ka istaagin, waxay dhalin kartaa carqalad xoog leh iyo dhib xoog leh oo kasoo siyaada Latin America iyo Karebiyanka, balse lama oga xaaladdu halka ay saldhigi doonto. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybta ugu qaabilsan dhinaca biniaadanimadu ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in kaalmo deg dega loo fidiyo marka la fiiriyo waddankaasi Suudaan oo dhib xooglihii uu ka dhacay, gaar ahaan dhinaca Darfuur oo xasuuq baani uu ka dhacay maalmo ka hor.
Waxaa kale oo hadashay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan dhinaca socdaalka, oo qofka madaxda ka ah Amy Pope, shaaca ay ka qaadeen inay lagama maarmaan tahay in la gargaaro dadka degan aagga lagu magacaabo Alfashar iyo meelo kale oo ay qolada RSF ay qabsatay, kadibna gumaad xoogle laga sameeyey, dadkuna ay si aada u baahan yihiin. Dalka Suudaan culays xoogle ayaa ka jiray tan iyo 15-kii bishii Abril 2023, markay isfara saareen ragga awal heshiiska ahaa ee dhinaca militariga iyo weliba ragga kale ee RSF, taasoo keentay dad badan inay ku riiqdeen, dad badan inay markaa ay barakaceen, dhul badanna la burburiyey, dadkuna macluul iyo gaajo ay u dhimanayaan, carruurtana nafaqadarra ay ku dhacday, dadkana si aada loo bahdilay, haddii ay tahay kufsiga haweenka iyo gabdhaha iyo weliba wiilasha laftooda oo lagu kufsaday dagaalada ka dhacay waddankaasi ee Suudaan. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in laga dayrinayo xaalad biyo la-aan inay kusoo fool lahaa karto guud ahaanba waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaala madaxda Tehraan, haddii roobka uu ka baaqsado bisha soo socota. Dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey abaare ayaa ka jiray mar walba inta badan waddankaasi Iiraan, taasina ay keentay biyo la-aan inay ka dhacdo meelo badan. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda, waxaana uu sheegay inay dhici karto dad badan in laga raro magaalada Tehraan oo loo raro meelo kaleoo loo arkay in biyo laga heli karo, haddii xaaladdu markaasi aanay wanaagsanaan, roobabkuna aanay di'in. Waddanka Iiraan waxa uu ka mid yahay dalalka ku yaala Asia, islamarkaasina ah dalalka saliidda badan soo saara, laakiin dhinaca kalena culaysyo xoogle ay ka jiri karaan markii abaaro sidan oo kale ay dhacaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, balse dowladda Iiraan waxa ay sheegtay intii karaankeeda inay gurmud u fidin doonto dadka reer Iiraan oo ay soo wajihi karaan biyo la-aanta marka la fiiriyo, iyadoo si aad ah isha loogu hayo magaala madaxda Tehraan. Laakiin lama oga, waa saadaal ay sameynayaan, balse waxaa dhici karta roobab mihigaanihi Allaha awoodda leh inuu keeno, taasoo markaa looga baaqsado biyoyarida, kadibna wax walba ay si caadiya kusoo laabtaan, dadkuna ay barwaaqo degi karaan. Daawadayaal, ugu dambaystii, marka la fiiriyo bishan aynu ku jirno ee Novembar 22-keeda iyo 23-keeda, waxaa la filayaa magaalada Johannesburg inuu ka dhaco shirka dalalka jeebka buuran ee G20 lagu magacaabo ama kooxda 20aad. Mar walba dal ayaa martigeliya. Sanad walba dalkaas martigeliya ayaa hogaamiyahooda uu hogaamiye u noqdaa guud ahaanba wadamada ku jira. 19 wadan oo jeebkoodu buuran yahay, suuqyadooduna ay fiican yihiin, iyo reer Yurub iyo reer Africa ayaa markaasi labadaas ururna ay yihiin kuwo iyagu matala, oo markaa shirarka la isugu yimaado oo looga hadlo had walba dhaqaalaha adduunka halka uu marayo iyo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa ka dhawaajiyey isagoo Washington jooga dowladda Maraykanku wafdi inaanay u diri doonin magaalada Johannesburg oo ay diidan tahay inay tagaan South Africa, iyagoo ku eedeynaya South Africa arrimo dhowra. Wararku waxay sheegayaan Trump inuu dhibsaday oo uu yidhi: "Waxaan dhibsaday dadka caddaanka ee tirada yar ee beeraleyda ee jooga South Africa oo la gumaado oo la dhibaateeyo, hantidoodana la boobo." Waxaa kaloo dowladda Maraykanku ay si aada uga xumaatay markii dowladda waddanka South Africa ay Maxkamadda Cadaaladda Dunida u gudbisay codsi iyo weliba arrin ah in farta lagu fiiqo oo la baaro waxyaabaha loogu yeero xasuuqa iyo ba'a dowladdaasi Israa'iil ay ka geysatay dhinaca Gaza, oo weliba dacwad aada u ballaaran dowladda South Africa ee u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague. Dowladda Maraykanka oo Israa'iil si aad iyo aada u taageerta kuma aanay farxin codsiga iyo dacwadda dowladda South Africa ee ka dhanka Israa'iil. Labadaas arrimoodba waxaa ka jawaabay hogaamiyaha waddankaasi South Africa oo ah Madaxweyne Ramaphosa, oo sheegay reer Maraykanka oo uu horseed ka yahay Madaxweyne Donald J Trump waa hadal kuteena, dadka caddaanka ee tirada yarna wax dhibaata oo loo geysta ma jiraan, ee dadka madow iyo dadka caddaanka iyo dadka kaleba si nabadgelyaha ayay ugu wada nool yihiin guud ahaanba waddankaasi ee South Africa. Madaxweyne Ramaphosa oo bilo ka hortegay Aqalka Cad ayaa si aadah ay u murmeen marka la fiiriyo, oo weliba isagu uu ahaa nin aada u dhagaysanayay, laakiin ninka murmaya uu ahaa Donald J Trump oo soo bandhigay laba filim oo uu ku tilmaamayo dhibaato loo geystay dadka rayidka, laakiin markii dambe la caddeeyey, wakaaladaha wararkuna ay sheegeen filimada uu soo bandhigay ee Madaxweyne Donald J Trump oo ka dhanka ahaa South Africa inaanay ahaayeen kuwo dhammaantoodba South Africa aan qusaynin, oo filimadaasi mid kamida lagu sameeyey waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay haddii dowladda Maraykanku ay ka baaqsato shirka G20 ee November aakhirkeeda dhici doona, iyaga uunbay wax uga halaabayaan, laakiin dalalka kale ee adduunku si caadiya ayay uga qaybgeli doonaan, siduu hadalka u dhigay Ramaphosa.
Marka la fiiriyo dowladda South Africa, marna kama aamusto, dhagaha kama furaysato eedaha ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka oo ay u arkaan wax haba yaraatee sal iyo raad toona aan lahayn. Khilaafka soo kala dhex galay South Africa iyo weliba waddanka Maraykanku waxa uu dhaliyey in bilo ka hor safiirkii dowladda South Africa ka fadhiyey magaalada Washington, oo ahaa nin isagu aqoon-yahana oo magaciisu ahaa Ibrahim Rasuul, ninkaasi la yiri dalka uga bax Maraykanka 24 saacadood, kadib markii lagu eedeeyey inuu si aada u weeraray siyaasadaha guracan ee madaxweyne Donald J Trump. Isagoo ah geesi South Africana ayaa aada loogu soo dhoweeyey waddankaasi South Africa ninkaasi Ibrahim, oo horena safiir uga ahaan jiray South Africa u jooga Washington markii uu madaxweyne ahaa madaxweynihii hore ee dimuqraadiga ahaa ee Barack Obama. Daawadayaal, qodobkan ayaan ka dhigayaa iminka mar kale qodobka ugu dambeeya wararkeena. Dalkaasi marka la fiiriyo Falastiin, dhib xoogle ayaa ka jiray tan iyo dhulkooda intii la qabsaday 1948-dii. Weeraro joogto ah iyo bahdilid ayaa lagu hayay dadka kala duwan ee kala degan aagaga. Taasi waxa ay keentay dadku inay ku barakacaan gudaha, dadku inay u barakacaan wadamada dariska sida boqortooyada Jordan, sida Lubnaan, sida Suuriya iyo meelo kale. Laakiinse awalba awal bay ahayde, markii Israa'iil weerarka lagu qaaday dhinaceeda koofureed ee laga dilay dadka lagu sheegay 1200 ee laga qafaashay 250-ka, wax nool iyo wax dhintaba, Israa'iil waxa ay bilowday waxay ugu yeertay "Waa aarsanaynaa." Taasina waxa ay keentay 2 sano iyo dheeraad dhib xoogle inay geysatay cirka iyo dhulka iyo badda inay ka weerartay dadka reer Gaza. Taasina waxa ay keentay dad aada u fara badan oo ilaa 70,000 ihi inay dhintaan, dad aada u fara badan oo ilaa 170,000 ka badanna ay markaasi dhaawacmaan. Dadka dhaawacmay ee dhibku soo gaaray waxaa ka mid a haweeney iyadoo reer Falastiina oo deganeyd bartamaha magaalada Gaza oo lagu magacaabo Warda Abujarad. 51 sano ayay jirtaa. Weerar subax subaxyada kamida lagu qaaday guriga ay deganeyd ayaa weerarkaasi burburkii ka soo dhacay iyo qiiqii ka baxay indhaha uu ka tuuray haweeneydaasi Warda. Dhibkaas xooggale waxay la qaybsanaysay dadka kale dhibanayaasha ah ee dadka reer Falastiin, laakiinse waxay go'aansatay markii iminka ay maqashay waxoogaa nabadgelyaha inay jiraan xagga Xamaas iyo Israa'iil inay hamigeeda ay soo noolayso, iyadoo indhala oo ay markaasi bilowday meel taambuuga ama teendhaa inay ka samayso, meel foornaa oo rootiga lagu dubo, kadibna ay isku dayday inay ka baacmushtarto. Warda iyadoo nolosheeda ka hadlaysa waxa ay sheegtay inay ahayd qof indhale oo socota. Nolosha adduunka waxaa ugu qiimo badan, bay tiri, inta aad nooshahay indhaha adiga oo iska leh, maxaa yeelay tallaabo kasta ood qaadaysaa indhaha ayay u baahan tahay inaad wax ka aragtid. Taasi waxa ay keentay, bay tiri, tallaabo kasta oo aan qaadayo haddaan Wardo ahay inaan u baahanahay qof inuu markaa ihaga ama i hogaamiyo. Aad baan ugu faraxsanaha, bay tiri, nabadgelyada markaan maqlay inaan meeshan yaree rootiga lagu sameeyo aan markaa furo si aan markaa mustaqbalkayga, noloshayda aan u maareeyo iyo nolosha qoyskayga, sida hadalka u dhigtay. Iminka arrintu waa ugub oo ay ku cusub tahay dhinaca ganacsiga, laakiin waa haweenay sheegtay inay hamigeedu weligii uu ahaa inay shaqaysato oo ay ka muuqato bulshada inteeda kale. Iyadoo indhala-aanta ka hadlaysay Warda waxay tiri: "Mar baan isku dayey inaan taambuugga gudihiisa galo, markiina madaxa ayaan meel ku dhufsaday, kadibna dhulka ayaan ku dhacay. Wixii markaa ugu dambeeyey waan cabsanaya, bay tiri, walow aan lugaha ka dareemayay, tiri, halka aan dhigayaa inay quman tahay iyo inaanay qumanayn intaba." Maaha oo keliya dhibka xooggale ee dadka soo gaaray Warda oo ku indhabeeshay, ee dad ayaa lugahoodii gacmahoodii ku waayey, oo in kooban oo yar oo la odhan karo 1% wadamada dibadda la geeyey si loo soo dabiibo, laakiin dadka intiisa badnaa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo burbur iyo mashaakil adduunka aan hore uga dhicin marka la fiiriyo taariikhda nolosha bini aadamka. Arrinkaasi oo dhanna waxaa ka dambeeya ciidamada dalka Israa'iil oo aan u aaba yeelin dadka masaakiinta ee reer Falastiin oo cid difaacaysa haba yaraatee aanay jirin, oo dadka walaalahooda ay aagga joogaana, sida ay wararka qaar sheegayaan, iyo dadka wax darosaahi aanay taageerin, adduunka kalena aan laga taageerin. Laakiin iminka loo arko wadahadalladan socda inay keeni karaan in mar kale dib loo dhiso Gaza, nabadgelyana ay dhacdo. Laakiin lama oga barnaamijka iminka loo ololeynayo guud ahaanba adduunka oo ah dal Falastiin leeyahay oo xora iyo dal Israa'iil oo xora oo isbarbar yaalla, si war xumuuluwa ay u noqoto arrinta gaamurtee daba dheeraatay ee loogu yeero dhibaatada gobolka Bariga Dhexe. Inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waxaa idinla socodsiinayey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Aanu isu ducayno, kalama tegin, waa wada joognaa biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.